Joogaa Maalta. Sir baan idinka dabageynaya, wallaahi sawiraan soo bandhigayaa. Isaga iyo Manaal baa waxay joogaan hotel, waxay degan yihiin Maalta. Sawiradana waa soo wadaa. Aniga hadalka cad baad igu taqaanaan. Manaal iyo ninka la Shiine Cule hadda waxay ku sugan yihiin magaalada waddanka la Maalta, caasimadda Maalta ku sugan yihiin. Uqsim billaahi biaayaatillahi, sawiradana waa idiin soo diraya, iyagoo isla fadhiya, iyagoo isla jooga Maalta, iyagoo beenta xeebta wada baashaalaya. Wixiyo sawira waa hayaa, maantaan soo qarxinaya.
Waa Suldaan Iskabajiro from nin la yaqaano, ninka keliya atee farxaddu agtiisa taallo oo idin leh Muqdisho ha olosho. Suldaan Iskabajira from nin la yaqaano, ninka keliya atee farxaddu agtiisa taallo. Waxaan ka hadlayaa waa qaraxii ka dhacay Muqdisho. Dhegihiina si fiican u furaa, dhegihiina si fiican u furaa. Waxaan tacsi tiiraanyale aan u dirayaa dhammaan dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Intii wax ku waxyeelooday ee dhaawacyadu ka soo gaadheenna Alla caafimaad deg dega ha siiyo.
Malik Khafuur Jaliil Ikraam, waxaanu ka baryaynaa dabkaa 12-ka saacadood aan baktiyin inuu Ilaahay xaggiisa ka damiyo. 72 booyadood iyo 53 dadamis ayaa baktiin kari waayey. Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa masiibada keenay. Magaaladii Hargeysi siday u dhammayd, suuqeegii weynaa waa ololay. Ilaahay baa weyn oo waaxida, isagaanu baryaynaa, isagaa jaliila, isagaa ikraama, isagaa waxna keena waxna qaada, isagaa waxna dhisa waxna dumiya. Ilaahay baanu tala saaran.
Waxa aan saas u sameeyey waa ka qoomameeyey, waana daruuf aniga ii gaar ah. Shiiqana waa u sheegay. Asalaamu calaykum Soomaaliyey, Shariifa Abuukar Cali waaye. Gabadhii sidaas tiri oo dhahday Sheekh Rusheeyaan uur u leeyahay ku been abuurata waaye. Warkaas been abuur oo ahaay, wax ka jira ma laha. Waxaan nii caddeeyayaa inayna warkaas wax ka jira ayna jirin. Anigay shiiqana waa iscafinay. Soomaaliya ininkana isoo cafiya. Saasay xaaladda u dhacday. Waxaa macluumaadkiisa iyo reerihiisa iyo meeshuu degan yahay wiil Facebook iga soo raacaa ii sheegay. Saas ula ogaada, saas ula socda. Waxa aan u soo qaatay oon saas u dhahane, aniga shiiqa waa sababo jira awgood, shiiqana waa ka hadalnay. Marka waa kaasaa Soomaaliya, saas ha loo ogaado, ha layska soo kay cafiyo. Aniga ninkana waa nii soo cafiye. Nin sheegayaa Soomaaliya, waxa aan saas u sameeyey waa ka qoomameeyey, waana daruuf aniga ii gaar ah. Shiiqana waa u sheegay. Marka saas calaa ajligeedaan usoo gudbiyey oo xodaas aan usoo sheegay. Marka saas u ogaada, waaga waa ka qoomameeyoyaa shiiqaas muslimka inaan ku been abuurto. Marka waa nii salaama Soomaaliye, kheyraa nii rajeeya.
Suldaan Iskama Jiro niyow, anu nin ku taageersan baan ahaa beriga hore, laakiin saman kuma taageersana. Waay dhahay hooyo xagaa dhimatay oo wiilkeyga ka dul ooyayo, dad dhibaataysan dhigdhigahood daadanayo ayaa adna ku qosaysaad ku faraxsan tahay. Anu xaggayga waad ka dhimatay, waad ka dhimatay.
Suldaan Naadir, miyaanay hooyo ku dhalin? Nin hooya dhashay miyaanad ahayn? Waar dadka dhintaa waa hooya dhimataa, dowladnimo dhimato, dowladnimo qaraxdo. Waa hooyo masaakiina qaraxda, awlaad masaakiina meesha ku dhamaada, aaba masaakiina meesha ku dhintaa, inan amba inan walaashaayo oon wax allaale iyo wax ay geysteen aanay jirin ayaa meesha ku dhamaado ku dhintaa. Markaasaad adiguna ku farxaysaa dadka dhibaatadooda, dhimashadooda iyo dhiigooda intaba. Somaliland, suuqa Somaliland bay naga gubtay, weliba aan israacin kii hoose kii sare, suuqa hoose keliya naga gubtay. Dad inagamay dhimana, hanti bay nagaga baaba'day. Waad ogeed intaad ooyeysay, waad ogeed intaad Ilaahay u baryeysay inuu Ilaahay inaga damiyo dabkaa. Haye, dadka naf ku waaye ka waran? Dadka iyagu wax allaaliya wax ay galabsadeen iyo waxay sameeyeen toona aanay jirin naftoodii ku waayey, miyaad ku farxaysaad leedahay Muqdisho ha qaraxdo? Waa riya, wax isku fal oo qof weyn baa tay inuu damiir yeelo. Ilmaha yare saqiirka intaa leeg ee maanta ayaa xalay marka uu daawaday amba uu arkay ga argagaxay.
Fadlan noo saar subscribe, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Wax degdeg aad ku farxda Ilaahay ku siiyo. Kusoo biir Xaqsoor TV. Ana wara degdeg hadda soo dhacay ayaan kaa dabageenaya. Waxaan ku leeyahay muuqaalka sii share garee, leegana saar, subscribe saar channelka si aan u helo daawadayaal fara badan oo muuqaalada la yaab kale halka ka baahino nala daawada. Sidaad halkaa ku aragto waa Suldaan Iskabashiidhe oo la baadigoobayo oo waxa weye la rabo in xabsiga la dhigo. Wiilkan yar ee dhalinyarada ah reer Hargeysa ayaa ku dhacay khalad aanu qof Soomaaliyeed oo dunida ku sugan aanu ku dhicin. Waxaynu ognahay Suldaan Iskabashiidhe inuu 10kii sane ee u dambeeyey ku farxi jiray Qaraxyadii waaweynaa ee ka dhici jiray magaalada Muqdisho. Tani waxay noqotay mid urkutaalo ku reebtay dad badan oo dad badan nacayb ay ku kala dhex beertay. Wiilkan yar ee dhalinyarada ah ayaa dad badani aada uga xanaaqeen, iyadoo siyaabo kala duwan looga falceliyey. Muuqaalkaa uu soo dubay maalinkii suuqa Waaheen gubtay oo adiga arkay siduu u oynayey ee uu dareemayay dhacdada dadkiisii ku dhacday, oo dadku miyay kala duwan yihiin? Suldaan Iskabashiire ayaa sameeyey wax aan qof wanaagsan aanu samayn. Wuxuu ku farxay dhacdadii xanuunka badnayd ee ka dhacday waxwey Soobe ee dadkii walaalaheen ee aan lahayn qaarkood meelay ku dambeeyeen. Haddaba reer Hargeysa iyo reer Somaliland oo dhan ayaa ballan qaaday inay Suldaan Iskabashiire wax ka qaban doonaan oo ay gacanna kaga shaqayn doonaan. Waxaynu ognahay in Suldaan Iskabashiire ka shaqeeyo madaxtooyada Somaliland oo waxa weeye weliba qeyb muhiima uu waxa weeye shaqaale uga yahay. Walaalkeen muuqaalkaa uu soo duubay ee uu waxa weye tacsida u diraya waa maalintii waxa weeye suuqa Waaheen gubtay maalmo ka xigay oo waxa weeyaan shalfis yar ay ka dhacday Muqdisho. Waa maalinkaas uu sii dareemayay xanuunkii dhacdadii xanuunka badnayd ee ku dhacday suuqii Waaheen ee Shufbeere. Balse maanta oo bilooyin ay kasoo wareegeen dib ayuu isu bedelay, wuxuuna ku kala celiyey oo uu farxad ku muujiyey inuu ku faraxsan yahay dadkii waxa weeyaan ku nafawaayey iyo maatadii la waayey meelay ku dambeysay iyo waxa weye dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee suuqii Waaheen, suuqii Soobe gelgelay. Wiilkan waa adiga arkaya sida reer Hargeysa ay maanta uga falcelinayaan, iyagoo codsanaya inay waxa weeyaan ciidanku wax ka qabtaan, in waxa weeyaan ummadda laysku eegin intan oo kale waxa weeyaan mid maanta laysku dulqaato aanay ahayn. Walaalkeen qof xanuunsan maaha. Haddii la odhan lahaa waxbaa kasi ah waa loo garaabi lahaa, balse waa nin caafimaad qaba oo laxaadkiisa iyo otaamkiisu wax walba ay dhammaystiran yihiin. Tan ayaa waxa weye dadku ku tilmaameen in waxa weeyaan xukuumadda Somaliland uu rabo in boos wanaagsan laga siiyo ama halyeennimo loogu tilmaamo ninkii ku farxi jiray dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee ka dhici jiray Muqdisho. Tanina noqon mayso mid sidan sidaad aad u waday ku dhacda, balse reer Somaliland ayaa ballan qaaday inay gacanta kusoo dhigi doonaan meel ay ku qabtaanba ay ku qabtaan, iyagoo sheegay dhalinyaro reer Hargeysa ah oo is urursaday inay si qarsoodi ah gacanta ugu soo dhigi doonaan, iyagoo muuqaalo dhab ahna kasoo duubi doono oo raaligelina. Ad halkaa ku aragto waa Shariifa, waa gabadh maalmo dhexdaasa muuqaalo baraha bulshada gelgelay soo duubtay. Gabadhan oo Shariifa lagu magacaabo ayaa sheegtay inay Sheekh Rusheeye Yare uur u leedahay, balse waa muuqaalo dad fara badan ay fashac iyo yaab ku rideen. Dad fara badan oo caan ah ayaa falanqeeyey muuqaalkii gabadhaas, iyagoo ugu dambeyn ogaaday gabadhuba inay muuqaalo beenamuura kusoo duubi jirtay baraheeda bulshada. Dambeyn Shariifo waxay leedahay Sheekh Rusheeye ayaa waxa weye uur ii yeelay, muuqaalkii hore weeyaan. Waxay sheegtay iyadoo Maraykanka ku sugan inay isguursadeen. Muuqaalkii Sheekh Rusheeye soo duubay dad badan ayaa rumaystay inay gabadhani been abuur ka wado oo baraha bulshada ay ceeb u gelinayso. Wuu soo habaaray, balse gabadhii oo cabsi cabsi ka muuqato oo wax la tusay garan mayna waxa ku dhacaye. Adiga arka muuqaalkay soo duubtay oo ay leedahay waxaan markhaati u ahay oo aan ku furaya aniga oo caafimaadkayga iyo lixdeeda laxaadba qaba inaan muuqaal been abuura ka faafiyey Sheekh Rusheeye Yare oo aan idhi uur ayuu ii leeyahay. Waxa weye wadaad ay ku xadgudubtay, balse ugu dambeyn walaasheen oo rabtay inay waxa weye ku caanbaxdo ayaa u socon weyday sidii ay rabtay. Sidaad halkaa ku aragto waa Shiine Culey oo lasoo helay isagoo ku sugan meelo ka mid ah xeebooyinka dalalkaas Yurub. Walaalkeen ayaa waxa uu sheegay waxa weye Kiise Qabyaaladiid inuu soo helay sawiro Manaal iyagoo meel xeeba iskaga dabaalanaya, iyaga oo meel waxa weye ku dekeynaya oo shawi wanaagsan ku qaadanaya. Kiise Qabyaaladiid maynu rumaysanaa inuu ballan inuu dhaar ku maray inuu hayo sawiro iyo muuqaalo uu ka helay Shiine Culey. Kolley waxa weeyaan waa dhacdooyin xanuun badan. Kiise Qabyaaladiid ayaa ah ninkii ugu horreeyey ee soo helay gabadhii yarayd ee waxa weeyaan muuqaalka maalmihii dhoweyd laga faafiyey, ninkii ugu horreeyey ee keenay buu ahaa. Balse waxa weeye Shiine Culey ayaa uu ballan ku qaaday inuu ka keeni doono muuqaalada uu sheegayo. Shiine Culey iyo Manaal waa laba qof oo isku abtiya. Ilaa 2 sano saasaa laysu daba wadaa, ilaa siday siikay u kala tegeen sidaasaa laysu daba wadaa, waxbana lagama helin.
Waxbana kamaynu arag. Dad fara badan ayaynu ognahay xataa inay waxa weeye muuqaalo isku samaysa ka sameeyeen oo u hirgeli waayey. Gabadhaas yar ayaa la rabay in lasoo helo ceebteeda, balse waa la waayey. Manaal meel ay waxa weye ka daldaloosho. Iyadu waxay sheegtay oo aynu ognahay inay sheegtay in intii lagu mashquulsanaa ay iyadoo isku mashquulsanayd oo nolosheeda ay horumarinaysay oo waxa weye gurigeeda iyo reerkooda ay joogtay, balse 99% ama 100% aan idhaahde, waxaan ognahay oo aan hubaa inay Manaal Beeldaashe gurigeeda meel aan ahayn aanay dhaafin oo aanay kadinka gurigooda aanay dhaafin, oo Kayse waxa uu sheegayo ay tahay wax aan jirin oo gabadhaas khalad ka galay. Balse hadduu keeno waxaan kolley horta maba heli karaba. Kolley haddii si kale aynu dhigno, Shiine Culey iyo Manaal waa laba qof oo isu abti ah oo dadku waana ninkii soo shaac saaray buu ahaa Manaal ee baraha bulshada keenay ee u furay bare bulsheed oo ay lacag ka hesho xataa, oo garab istaagay, oo markii siikii ay kala tegeen iyagoo waxa weye si xun baraha bulshada loogu bahdilayo oo dad fara badan ay sii ka taageerayaan gabadhaas oo dulmi lagu haysto, wax ay samaysana aan la arag. Ugu dambeyn ninkii isgarab taagay Shiine Culey buu ahaa. Sidoo kale Shiine Culey ayaa isgarab taagay Maslaxo oo dulmana u noqotay Catoosheere, iyadoo muuqaalo xunxun oo waxa weeyaan ay dabaalanayaan laga soo duubi jiray. Shiine Culey waxaan odhan karnaa waa nin wanaagsan oo dadka dhibanayaasha ah isgarab taaga. Weliba waxa aynu ognahay inuu Shiine Culey dad fara badan caawiyey, waa samafale qarsoon ayaynu odhan karnaa. Balse Kayse Qabyaaladiid ayaa daba dhigtay ninkii Shiine Culey ahaa oo teebka ugu garaacay oo ballan ku qaaday inuu keeni doono muuqaalo shugta culusa iyagoo Manaal iyo waxa weeyaan Shiine Culey oo xeebaha ku dabaalanaya dalkaas. Waa wararka la yaab kale aan la arag. Balse muuqaalkaa markuu tooska ugu jiray Kayse Qabyaaladiid ayaa waxaa daawanaysay dad gaadhaya 8000 oo qof. Waa wararaan hore loo arag. Wararka yaabkale faraqayn doonaa. Waxaan kuleeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Sidaad halkaa ku aragto waa Suldaan Iskamashiidhe, wiilka yar ee reer Hargeysa oo weli kasoo noqon la khaladkii uu ka galay dadkii maatada ahaa ee la mariyey. Suldaan Iskamashiidhe ayaa dad yidhaaheen xabsi baa la dhigay, balse waxaasi waxba kama jiraan. Wuxuu ka shaqeeyaa madaxtooyada Somaliland oo Muuse Biixi Cabdi uu ka qeybgeliyey. Suldaan Iskamashiidhe wuxuu kusoo caanbaxay ku farxidda dhacdooyinka xanuunka badan ee ka dhaca Muqdisho ee Gelgela. Waa sababta keentay inuu maanta 200,000 oo qof uu ku hayo barihiisa bulshada, iyadoo dad badan ay sheegeen ama ay ballan ku qaadeen inay waxa weeyaan Suldaan Iskamashiidhe waxa weeye ay soo qaban doonaan. Weliba dad reer Hargeysa ah, dhalinyaro reer Hargeysa ah ayaa waxa weeye is urursanaya oo sheegay inay Suldaan Iskamashiidhe keeni doonaan isagoo raaligelin bixinaya. Muuqaalka waxa weeye uu soo duubay ee tacsida bixinayo maaha muuqaal hadda ah, ha ogaadaan dadka Soomaaliyeed. Dad badan baa moodaya in hadda muuqaalkan uu soo duubay. Waxa weeye bishii sideedaad, waxa weeye dhacdadii xanuunka badneed ee hoteelka Xayaat ee Muqdisho ka dhici jiray oo markaas ay sii qoyanayd gubashadii suuqa.